Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in isbeddel baaxadle lagu samayn doono cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa iyo cusbitaallo kale oo ku yaala gobollada dalka. Arrintani ayaa kusoo beegmaysay xilli cabasho xoogani ay maalmihii ugu dambeeyey kasoo yeedhaysay bulshada Somaliland. Waxaanu sheegay in amarkaasi uu bixiyey madaxweynaha Somaliland.
Xukuumad ahaanna waxaa loo diyaar garoobayaa cisbitaalka Hargeysa iyo cisbitaallada kale ee dalkaba in lagu sameeyo isbeddel la taaban karo. Isbeddel la taaban karo ayuu madaxweynuhu xalay amray, wuuna iman doonaa. Laakiin aynu u fahanno inaynu nahay dad wax wada qabsanaya oo walaala ah oo wax caalamka oo dhan ka awood weynaaday dee ka shaqaynaya. Diyaargarowga qalabku wuxuu qaadanayaa wakhti. Caalamka oo dhan ma samaysano, hadday ventilator, hadday tahay bahal oxygen iyo mid dhaliya iyo cylinder hadday tahay, ma samaysano. Dalabkii waynu samayno, wixii aan shicibka iyo dadkeennu isu tageen iyo dowladnimada waynu gudbinay. Goobihii lagu samaynayey ayay ka soo socdaan. Waad og tihiin oo Hargeysa laguma sameeyo. Markaa wariyaasha waxaan odhan lahaa, wixii way soo socdaan, waxa la hayana dadka si furan ayaa looga shaqaynaya. Markaa wariyaasha waxaan odhan lahaa, innagoo isla garanayna kelmadda shacabka Somaliland, qofka guriga jooga waxa dowladda Somaliland awooddeeda tahay wuu garanaya. Dhammaanteen waxaynu diyaaru nahay inaynu u wada shaqayno dalka. Dadka aad leedahay miyaa idinka naxayn? Qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland oo dhibi gaadho oo qodaxi gaadho, xukuumaddu way ka naxaysaa, waana mas'uuliyaddeedii. Dhimashada qofku inuu dhintana Ilaah baa xukuma. Soomaad garan, wax alla wax lagala hadhayaa oo aanu kala hadhaynaana ma jirto.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.